Dhalinyarada Taakula Tusma oo ah dhalinyaro ka shaqeeya caawimaada iyo samafalka dadka danta yar ayaa sheegay inay bisha barakaysan bilaabayaan afurinta dadka danta yar ee aan awoodin waxay ku afuraan. Haddaba dhalinyaradan oo soo booqday xarunta TV-ga Sooyaal ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay kala qayb qaataan afurinta dadka tabaalaysan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdicasiis Sheekh Nadiir oo ah guddoomiyaha dhalinyaradan iyo Sheekh Dalmar Faarax oo ka mid ah dhalinyaradan ayaa si wada jira ummadda Soomaaliyeed uga dalbaday ka qayb qaadashada afurinta walaalahooda taagta daran.
Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaan rabnaa inaan ogeysiino annagoo ah dhalinyaradii Taakula Tusma Organization oo ka shaqayn jirtay gudaha degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay dhalatay ama ay fooda nagu soo hayso oo ay maaragtay ay dhowr beri ka harsan tahay bishii qiimaha badnayd, barakada badnayd ee Ramadaan. Bishaas oo runtii dadka muxsiniinta ah ee dunida dacaladeeda jooga iyo gudaha degmada Caabudwaaqba ay la bixi jireen sadaqadooda, sadaqadaasna ay ku caawin jireen dadkooda liita ee tabaalaysan ee aan awoodi karin waxa ay ku soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kale ay ku suxuurtaan. Inaan anaguna aan ogeysiino bishii inay dhalan rabto haddii Ilaahay idmo, ka dhalinyaro ahaana anaguna aan u taagannahay in aan ka qayb qaadanno oo aan gaarsiino wax kasta oo ummaddaas muxsiniinta ay la baxdo, u soo ururino, u istaagno har iyo habeen sidii aan ku caawin lahayn intii karaankeenna ah. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha Caabudwaaq, Soomaaliya iyo guud ahaan adduunka oo dhan inaan ugu baaqo inay bishii khayrka badnayd ay timid, annaguna shaqadanadii aan horey usii wadi jirnay aan wadayno insha Allahu tacaala. Maalmaha nagu soo aadan inaan bilaabi doono fayskii koowaad oo ah ka farxi walaalkaaga tabaalaysan, taageer walaalkaaga tabaalaysan. Waxaan rabaa qof kasta oo ay soo gaarto maaragtay videogan ama orahdan soo gaarto in uu maaragtay siday tahay uga soo jawaabo insha Allahu tacaala, intii karaankiisa ah inuu ka soo jawaabo oo uu la baxo sadaqadaas.
Waxaa la yidhaahdaa sadaqada maalinta bisha Ramadaan la baxo, waxaa la yidhahdaa macnaha waxay reebeysaa qofka, ay ka reebeysaa macnaha waxaa la yidhahdaa waxyaalihii macaasida oo markaas dhex dhici lahaa soonka dhexdiisa iyo waxaa weeyaan imtinaac ku noqonaysaa, waxayna u siyaadinaysaa macnaha ajirka asaga ahaa oo socday Ilaahi subxaana wa tacaala markaas uu soo waafajiyey. Waxaa la yidhahdaa bisha Ramadaanka waxaa macnaha iqlaaq lagu sameeyaa shaydaanka ayaa la xirxiraa. Marka waxaa yaraanaya la yidhahdaa dembiga oo qofka uu ku dhacayo ayaa macnaha yaraanhayo. Marka waxaa la yidhaahdaa maalinta ayada ama bisha ayada qofkii macnaha dembi sameeya maalmaha kale ama bilooyin kale dembiga uu sameynayay wuu ka weyn yahay. Waxaa marka saas la mid ah maalinta ayada ama bisha ayada qofka marka ajirka uu la imaado ama sadaqada uu samaysta way ka weyn tahay bilooyin kale sadaqada uu la baxo. Marka dhammaan waxaa la yidhahdaa sadaqada waxay ku fadli badan tahay zamanka iyo makaanka xilliga asaga la joogo. Waxay marka sii fadli badan tahay shahru Ramadaan markii lagu dhex jiro, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bishii waxaa waye Ilaah subxaana wa tacaala kalaamullahi caza wajalla uu soo degay oo asaga naftirkiisa sadaqada iyo ajirka in lala baxaan amraayay. Maadaama ay tahay haddii waxaa waaye shay markii lagu amro shayga waqtigii amarkiisi macnaha uu soo degay aad la waafaqdid, ajir gooni ayaad sii leedahay. Ilahi xadiidka nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addoommahayga waxaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan kuwa waxaa weeyaan anfaco kuwa ayaga waxaa waaye ka hooseeya ama ka liita. Anfacu alcibaadi ila Allahi waxaa waaye Ilaahi subxana wa tacaala axabu alcibaadi ila Allahi anfacuhum licibaadih. Ilaahi subxana wa taala addoomihiisa kuwa ugu jecel yahay waa kuwa waxaa weeye addoomihiisa anfaco kuwooda taagta daran oo daciifsan.
Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.